Ninkii hoos ku jirayo, ninkii qaranka heebsho, aqusoo hilaaye, hambalyaan u leenahay, hambalyaan u leenahay. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Cadageeda, xogga dalka, xogga dalka.
Taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Nuur Mahad Xasan, iyo kaaliyaha qeybta 43aad Gaashaanla Sare Cabdirashiid Maxamed Cusmaan, taliyaha guutada 30aad ee qeybteeda 43aad, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Nuur Cali Cadde, ayaa booqday xeryaha ciidamada xoogga dalka ee Daraawiishta ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaqe ee gobolka Gedo. Taliyaha qeybta 43aad ayaa waxa uu safarkiisa uu daarnaa kuurgelidda xaaladda ciidanka iyo weliba dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale kula dardaarmay ciidamada in ay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee looga sifeynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo iyo weliba deegaanada kale ee Jubbaland.
Waxaan kormeer ku imaanay taariikhdii ay shalay ahayd 22dii bishii 11aad November difaaca ku yaala Ceelwaaq ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 30aad, ururka 301 iyo ururka Daraawiishta. Marka kormeerkaas si fiican ayuu noogu soo dhammaaday. Ciidamadu geesiyaasha waxaan ugu hambalyeynayaa sida ay waajibaadkoodii shaqo ay u guteen, cadowgana ay uga dhiciyeen dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba, way ku ammaanan yihiin. Waxaana kula dardaarmayaa ciidanka alkariim in ay sii wadaan halgankaas oo weli dhammaanin, una diyaargaroobaan sidii looga saari lahaa cadowga khawaarijta waddanka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan difaacyada ay ka shaqeyso hadda ciidanka qaybta 43aad. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay u diyaargaroobaan howlgalkaas iyo waxaa weeye shaqadaas sidii ay horey ugu sii wadi lahaayeen. Intaas ayaa kormeerku uu ahaa.
Daawud Cusmaan Alkhazala, Kalsan TV, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.